Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Wacyi. Barnaamijka maanta waxaa inoogu martiyaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, falanqeeya arrimaha siyaasadda geeska iyo weliba caalamkaba, mufakar islaami ah. Aynuna goobtan ku weydiin doono su-aalo badan oo dabcan idinkuba aad isweydiineysaan. Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhowow barnaamijka Wacyi.
Alxamdulilah, salaatu wasalaamu rasuulillah. Aad baan u dhowahay, Ustaad Maxamuud, adiga iyo dawayaasha waa nin mahadnaqaya insha Allah. Jazaakum Allah khayra.
Inta aanan hal mar Soomaalida gaarin, laakiin sheekhi, haddaad fiiriso Donald Trump, waxyaabaha uu ku doodaya waxaa ka mid ah in haddii Greenland Maraykanka aysan qaadanin, ay qaadan doonaan Chinaha ama Ruushka. Laakiin Chinaha iyo Ruushka midkoodna ma handadin, mana dhihin weli waan qaadan doonaa. Ee dowladda keliya ee ku doodaysa inay qaadato Greenland ilaa hadda waa un Amerikada Trump. Arrintaas ka war.
Waxaa la dhahdaa muxaakamatu nawaaya. Isagu wuxuu xakumaa nawaayaadka, waxaa niyadda ku jira ayuu kasii dagaalamaya. Haddii xataa ay sheegaan culummada mustaqbalka istaraatiijigana maaha inay Maraykan inay rabaan inay qaataan maaha, laakiin isaga waxaa ugu jira faa'iido saddexa ugu jirta. Number one, meesha waxaa yaalla batrool badan oo faqis adag u baahan, laakiin waa inuu helo. Laba, macdanada naadirka ah ee teknolojiya ku shaqeeyo yaa meesha yaalla. Dagaalka ugu weyn ee dowladda Maraykanka ku jirta, Trump ku jira, waa taaba meesha macinta lagu sheego inuu gacanta ku dhigo. Arrinta saddexaadina waa tan uu bixiyey national security. Saddexdaa shay weeyaan. Marka wuxuu leeyahay waan inaan qaadayana istixwaad, inaan gacanta ku dhigana, wax shaki inuu naga gelin buu.
Waan samaynaya.
Waan samaynaya. Marka Iiraan buu ka hadlay, Bariga Dhexuu ka hadlay, laakiin hadalkaas hadal caam uu ahaa. Hadalka waxaa ugu badnaa laga faa'iidsanaya hadalladiisa waxaa ka mid ahaa hanjabaaddaa badnayd, tahdiidkaa badnaa, xoog sheegashadaa badnaa. Soomaalida markuu soo galay anugu aad baan uga helay, maxaa yeelay in Soomaalida lagaga sheekeeyo Davos muhiim bay tahay.
Su-aasha Salma inaan ku weydiiyaan rabaa. Sheekhana, sidoo kale shirkii dhacaya ee aad ogeyd, ee aad hadda ka hadashay Donald Trump iyo dadkii khudbadda kasoo jeediyeyba, sidee istaraatiiji u ahayd Donald Trump oo aan la filaynin inuu Soomaalida kaga hadlo oo Congresswoman Ilhaan meesha ku caayo oo ku canjarafeeyo inuu ka hadlay, iyo siduu uga hadlayba see u aragtaa?
Okay, horta jazaak Allah khair. Waxaan idhi in Soomaaliya lagaga hadlo, Soomaalida lagaga hadlo Davos oo adduunka lacagleydii ay fadhido, horta waa arrin muhiima.
See muhiim u tahay?
Waxay muhiim u tahay, wadaad Turaabi oran jiray, hadduu Ilaahay rabo inuu magacaaga kor u qaado, wuxuu kuu soo saaraa qof kaa sheekeeya.
إذا أراد الله نشر فضيلة طويت أتاح لها لسان حسود.
Duwiyata taasina.
Mid kaluu ahaa, gabay kaluu ahaa.
Ma gabay kal waa kaasina. Marka taas waa midda koowaad ee aan isleeyahay muhiim ba ahayd in la maqlo.
Oo xaysiin bayba noo ahayd.
Oo dadku waxay odhanayaan, war dadkan Trump ka cabaaday maxay yihiin? Okay, wuxuu kaluu sheegay Minnesota inay qabsadeen Soomaalidu, gabadhaaba isticmaalay. Saddex, wuxuu sheegay inay yihiin dad tuugina oo lacagtii dowladda xaday. Okay, afar, wuxuu sheegay in ay yihiin dadka Soomaalidu dad aan lahayn dowlad, uu ku celiyey.
Oo nidaam lahayn.
Askarna male buuri, dowladna male, ciidan male, waxba male buuri, waa faariq. Gabadhu haddana ka hadlay Ilhaan, wuxuu Ilhaan waxay joogtaa buuri Kongareska Maraykanka ku jirtaa, waxay ka mid tahay waddan bilaa dastuura, waxayna ku faantaa buuri inuu dastuurka Maraykanka u ilaalinayo iyada. Ma isku xidhna waxaas ya inay ka imatay meel faraaq dastuuri uu ka jiro, iyadu ay ka soo baxsatay, ay imatay meel dastuur jiro, ay dastuurkii u ilaaliyey. Waa waxyaaladan sheegi doonee Maraykanka waxyaalada uu ka dhacaya ka mid tahay. Taana uu aad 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 buu Ilhaan meesha uga sheekeeyey. Arrinta kale ee muhiimka waxa weeyaan inay lacag maxay urursatay yuu sheego oo ku caayo, waa iska beer ma garanaysa. Okay, annaku in dad Soomaaliya ay xoola xadeen, sida ay Talyaani badan iyo qowmiyado badan oo kaleeta ay u xadeen, ma difaacina anaku. Taasi wixii tuugnimo ah waa inay maxkamad laakiin la geeyo dadkii xukun.
Wayba dhacdayba, dadkii waa la xukumay, waa la maxkamadeeyey, qaar baa xiran.
Okay, laakiin waxa weeyaan mushkiladdu waxa weeyaan, wuxuu yidhi Soomaalidu waxay lahaayeen buu yidhi burcabadeed, taana uu soo sheegay.
Oo burcadbadeedkii anaa baabiyey buuri. Waxaan ku baabiyey buuri, ma aha inaan u naxnaxariistee, ciidan baan geeyo.
Dhulkan la simay.
Dhulkan la simay buuri. Marka macnaha wuxuu hadal qaaday Soomaalida ilaa 4 daqiiqo khudbadiisa Soomaalidu ka hadlayay. Marka aniga waxay la tahay, muxuu uga hadlay, maxaa Soomaalida looga hadlayaa? Aniga muhiim bay la tahay arrintaasi. Horta cunsurka Soomaaliga ah waa cunsur muhiim ah adduunka maanta. Marka aan ka hadlayno insha Allah dowladaha iyo xasban iyo Afrikaanka iyo kusoo qaadi doonaa. Laakiin waa cunsurka muhiima. Cunsurku markuu joogo Soomaaliya waa cunsur daaisha, waa cunsur waxba hayn, waa cunsur baaba'san, waa cunsur maqaaci fadhiya, waa cunsur odayaal u taliyaan, waa cunsur dowlad haysa, waa sax weyaan.
Oo qayilayaba.
Laakiin marka uu ka soo baxo, uu Yurub yimaado ama Maraykan yimaado, waa cunsur qof kala noqonaya.
Firfircoon.
Firfircoon. Waxaa ka mid ah dad dhowr boqol oo milyan shaqeeye oo Maraykanka degan. Maaha had iyo jeer laga sheekeeya, maaha dadka waxaday. Dhowr nin oo aan garanaya jira oo tujaar waaweyn ah oo ku jira milyaneerada ku jira oo ku socdaba qaarkood milyaardeerada ku socdaan. Waa Soomaali weeyaan kuwaas yaa.
Gartay.
Waxaa jira dad Soomaaliya oo jaamicadaha diyaaradaha dad sameeyaa jira oo ka shaqeeya maaragtay Boeing-ta, meesha diyaaradaha lagu sameeyo, oo diyaaradaha sameeya. Bal waxaa jira nin ka shaqeeyey diyaaradda madaxweynaha samayntiisa oo Soomaali ah oo kula kulmay maalin dhaweyto markii dhalinyarada wax baratay ee Soomaalida aan shir aan lahayn iyo aqoon-yahanada iyo maaragtay culummada meel aan ku shirinay yuu yimiday. Muxuu sameeyey? Diyaaradda wuxuu ka qayb galay samaynta diyaaradda presidentska, madaxweynaha. Waa nin Soomaaliya wey.
Air Force One.
Waxaa jira nin rag Soomaaliya waxaa jira oo maxaa ku dhahdaa jaamicadaha dhiga, professor waaweyna ayaa jira. Waxaa jira rag Soomaaliya oo qorayaal waaweyna. Waxaa jira rag Soomaaliya, dumar ay hablo Soomaaliyeed oo ku najaxay nolosha dhan walba ku najaxay, oo dhakhtar ah, oo injineer ah, oo professor ah, Oo lawyer ah.
Lawyer leh.
Waxaa jira kuwa siyaasiyiin ah sida Ilhaan oo kale. Waxaa jira kuwo kaloo halka gobolka gobolada ka soo baxay. Waxaasoo dhan wuxuu ku tusayaa qofka Soomaaligii 30 sano u fadhiyaa Maraykanka, wuxuu dhaafay dadkii 100-ka sano fadhiyey. Walidaalika maalin dhawata sheekh ka yimiday London, London ma New York, oo Amerikaanka madow ah oon isla fadhiisanay, wuxuu igu yidhi kelmad cajiiba. Wuxuu igu yidhi: meeshiina lagu talagalay iyaad ka dhaqaaqdeen Soomaalida. Meesha loogu talagalay Soomaalida maxay ahayd, Maxamuudo? Waxay ahayd meesha loo yaqaano inay ahaadaan tagsiilayaal iyo baswadayaal iyo baabuuradan maaragtay isjiidka ah inay wadaan bas.
Taragyada.
Iyo tareegada iyo inay meelaha Loogu talagalay.
Hadii shaqooyinka hoosaa loogu talagalay. Hoosyada iyo
Ubadkiinana in la hadhow toole la yeesho, qaarna ay darbijiif noqdaan, qaarna la yeesho.
Way ku dhex milmaan ummadda kale.
Waa diideen buu yidhi. Ininkiina waad najaxdeen, baamushar baa samaysateen, ubadkiina way najaxeen. In yar baa nolosha ka daadatay, intii badan way najaxeen.
Waana milmilaadiin.
Mana mil milaadihiin taabaa keentay buu lahaa.
Gartay.
Wax lagu booqayo, laakiin waxay inaga baahan tahay buu laba shay inaad samaysaan bis: inaad sabirtaan, inaad Maraykan noqotaan. Oo taladii ninkaa u bixiyo waa nin Maraykan oo madooya oo muslina oo muslimay, laakiin wuxuu muslimay markuu 15 jir habaan islaamay buu yidhi. Waa imika waa 59 jir weeyaan.
Imaam Cabdilmalik miya?
Marka wuxuu yidhi labadaa shay tala iga tahay: inaad sabirtaan, dulqaad sabirtaan, adkaysataan, iyo inaad Maraykan noqotaan. Labada haddaad ku guulaysataan, waad guulaysateen.
Muxuu ka wadaa inaa Maraykan noqotaan?
Inaad jinsiyad Maraykan baa tihiin, ha arkiina inaad meel uga socotaan hatusaa. Meel uma socono dhaha.
Dadka inaa ka hooseysaan Ha isu malaynina.
Haa, meel uma soconno, waa kan waddankaygu dhaha oo deg oo fadhiista.
Yaan shisheeye laydinka dhigin.
In laga dhigin, in lagu guulaysanin, in lagaa dhiga inaad tahay meel baad ka imatay, ku noqo. Muxuu yidhi Trump, muxuu yidhi Ilhaan? Waan xidhaynaa, kadibna waan celinaynaa, waan ciqaabaynaa, waan xidhnaa mar, waan ciqaabaynaa, kadibna waxaan ku celinaa waddankeygii bilaa dastuurka ah ayaan ku celinaynaa. Marka taasina in Soomaali marka waxa looga sheekeynaya wax kale ma aha, waa najaaxa weeyaan. Aniga waxay dhahdaa shakhsiga Soomaaligii waa shakhsi ka duwan shakhsiyada kale adduunyada. Afrikaanka waan ka duwannahay, Carabtana waan ka duwannahay.
Gartay.
Aniga waxay la tahay ka duwanaanshaha baa inoo keenaya inaan anaku ma kala socono, waan isla joognaa. Waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah markaan wadankii joogno waan isdiranaa, waan iscaynaa, qabiilaan ku kala noolnahay, laakiin markaan halka joogno cuntada isla cunnaa, waan isla noolnahay, waan isdhisnaa.
Kolka qaarkood waa iskhilaafnaa, qabiil qabiilku waa iska jiraa, laakiin inta badan dadkeenu wax weeyaan Soomaalinimadu way xoog badan tahay marka dibadda la joogo. Marka waa dadkani way bislaanayaan. Weliba waxaan sugaya wayaan waa generationka loo yaqaano Zedka. Waa kuwa waxa wacdala dhigi doona mar aan dheereyn, yani 5ta sane soo socota wacdala dhigi doona, leanna waxay is ogaadeen imika inay Soomaali yihiin. Marka hore qaar badan isma hayeen inay Soomaali yihiin, laakiin imika way is ogaadeen inay Soomaali yihiin. Marka waa inay Soomaalinimadoodii iyo islaamnimadoodii difaacaan iyagoo Maraykana oo Maraykannimaduna ka tahay run oo ku dhashay Maraykanka oo xataa lahjadooda khalad lahayn.
Accent macnaha.
Ah, jazaak Allah khair.
Gartay sheekh, waxaan sheegnay nidaamka inuu kasii adduunka ama nidaamka caalamiga hadda in uu burburay, in xayaatulbarzakh nolola lagu dhex jiro, xayaatulbarzakhi laftirkeedii xaaladii dhexe laga sii baxayo. Haddaba dowladaha yaryar ee aan garanaynay geeska badan aan ka sheekayno, sideebaa maxaa iyaga u ah qorshe saa nidaamkan cusub ee hadda soo socdo halkii ka geli doonaan?
Horta Sheekh Maxamuudow, waxaan aad ula socday habeenadan ninkii la oranayey Maxamed bin Zaayid oo noqday nin jabay oo qaar badan oo difaacaya waan arkay oo Soomaaliya oo xataa wadaado oo qiraa'adoodu ay sadxi tahay, lianna mushkiladeenu waxa weeyaan akhrista inagu daciifa, akhrista maaragtay camiiqa ah. Maxaa dhacay? Ninkani wuxuu booqasho ku tagay, orod wuxuu ku tagay, ma taqaanaa, Hindiya. Hindiya ninka xakuma Hindiya waa mutadarif. Mutadarif maxay tahay? Waa xagjir islaamka naca. Ninkii buu u tagay, wuxuu la soo galay itifaaqiyat nawaaya lidifaac almushtarak, niyadda in la dhiso si loo samaysto isdifaac la wadaago.
La wadaago, ha.
Ay wadaagayaan labadoodu Hindiya.
Laakiin Hindiya waa la yaab, laakiin maadaama Bakistan iyo Sacuudigii iyo Imaaraadka isku xirteen, Bakistan daraaddeed inuu galayso suuragal ma?
Maya, wuxuu u galayaa naf buu u galayaa.
Waaba naf.
Ha, muxuu naf u galayaa? Ninkan wadanka Hindi, Imaaraadka waxaa degan shicibku waa 11,900,000 oo qof. Dadka Imaaraadka degan 4,600,000 waa Hindi. Weli waa Hindi mutadarifiina oo objectiifkoogu yahay inay qabsadaan Dubay. Walidaalika waxay yidhaahdaan caqiidada Handuuska oo ninkaas haysto, ra-iisul wasaaraha ka wadanka, caqiidada uu haysto Maka waxay aaminsan yihiin magaalada Jefar, waxay aaminsan yihiin Kacbaduna iyaka agtooda waxaa la dhahdaa Manshwar. Waxay aaminsan yihiin Kacbaddu inay tahay dhagax madow oo iyaka laga soo xaday in la soo cesho, Makana annakaa le inaan soo ceshino. Waa caqiidaha, waa la dhigtaa. Nin waxaa jira 12 milyan oo qof ay dhegeystaan oo podcast leh. Dadka dhegeysta qof waa 12 milyan.
Milyan.
Wuxuu aaminsan yahay intaan Maka soo celin waxba ma noqon. Wuxuu ninkaa la saaxiib yahay ra-iisul wasaaraha dowladda Hindiya. Ninkaas buu tagay Maxamed bin Zaayid oo heshiis la soo galay. Su-aal baan isweydiinaynaa: Maxamed bin Zaayid iyo ninka iyo Netanyahu maxaa ka dhexeeya? Saddexdooda cilaaqada ka dhexaysa maxay tahay? Ya saddexdan bas maxaa ka dhexeeya? Saddexda waxaa mideeyey laba arrimoodoo waaweyn. Kow, la dagaalanka islaamka, alislaam bay la dagaalamaan saddexdooda. Labo, saddex waxaa ku jira quwatu tamadud wa nufuud, dhul aan lahayn aan qabsano ya.
Laakiin Maxamed bin Zaayid asoo muslima haddana seebuu ugu jiraa inuu islaam la dagaalo?
Muslim afka aate muslim, muslim, muslim. Horta muslimku, horta annaka khaladada aan Soomaalida aaminsanahayaan, muslimka looma dhashay, mogtahay? Haddaa u dhalatay waa muslim noqotid. Walidaalika Ataftazani raximah llah wuxuu oran jiray: alcaqiidatu laa yuqalladu fiiha, caqiida kudaysho male. Kaana abi musliman waxba kuma tarayso. Hal anta muslim? Ya maaha, laysa alfataa man yaquulu kaana abi, wainama alfataa man yaquulu
ha ana daa.
Muslimku maaha wax maaha muslimku waraaqada la qaatay, jinsiyad maaha muslimku. Muslimku wax la noqdo weyaan. Aniga Qofka waxaan eegayaa akhlaaqdiisa, dhaqankiisa, walaa walbaraagiisa aan eegayaa. Hadduu leeyahay waa muslim, hadduu leeyahay muslim maaha.
Gartay, labadaas qodoboo ka dhexeeyo saddexdooda baad sii tafsiiraysay.
Waxaan idhi waa islaamka oo la nacabsan yahay.
Kow.
Walidaalika maalin dhowta waxay daraaseeyeen jaamicadaha adduunka iyo jaamicadaha Imaaraadka ardayda ka soo baxday ilaa 6000 oo qof weeyaan. 6000 oo qof bay yidhahdeen, imise qof baa noqotay mutadayin? Toddoba qof mutadayin, ya diinta ku dhaqmaan. Maxay ku qoreen? Mutadayin wuxuu ka dhigayahay mutadarif iyaga waxa ka jiray. Waxay halkee ka yimaadeen? Ingiriiska. Waxay Ingiriiska waa lagu soo tadayunaa, sidaa daraaddeed ciyaalkeena uma dirana Ingiriiska hadeeto.
Diin bayba ka soo barteenoo.
Ingiriiska baa diin laga soo bartay, carabtii loo diinta loo doonan jiray. Yaa anu waxaan la yaabaa dadka iminka ardayda ah ee wadannada Carabta u diray ciyaalka idhahda diinta soo baranayaan. Oon qoslaa, hoostaan ka qoslaa. Ma ogaba inay Carabtu diinta la dagaalamaan. Wadannada Carabta intooda badan diinta way la dagaalamaan iminka. Manaahijtiina waa la bedelay, wax lagu baran jiro o dhan bedelaa laga yidhi. Gabadh waxaa jiray Shadiiq Shiili ninka oran jiray, gabadh uu dhalay iyo intay Khaliijka fadhiisatay manaahijtoo dhan akhriday. Waa gabadha soo bandhigtay in Qur-aanka laga saaro 57 suuradood. Iyad ma garanaysa Qur-aanka ma soo caadiya, laakiin laga saaro 57 suuradood ha laga saaro. Maxaa ka mid ah? Baraa ka saaray tiri, Suuratul Anfaal ka saara, Suuratu Maxamed ka saara, Suuratul Xujuraat ka saara, suuratu maara, Suuratul Fatxi ka saara. Qur-aanka laga saaray, Ahli Cimraan laga saartay Qur-aanka yaa.
Wax walbo jihaad ka sheekeynaya.
Iyo wax waloo Nebi Ciise ka sheekeynaya ama wax kaasoo alwalaa walbaraa ka sheekeynaya ha laga saaray tiri. Marka waxaan kaga jeedaa waxaan Sheekh Maxamuudow taa ma dhacday. Dhinaca kaleetana waa adigii arkay dowladahan yaryar ee muslimka ah oo iska fiican dhexdhexaadka, Turkigii iyo Pakistan iyo Qatar iyo Sacuudigii iyo soo iskuma tagtay iyakuna. Markay isku tagtageen, maxaa meeshii soo baxay? Laba awoodood oo midna ay xakan tahay, midna xakan tahay, laakiin labadii awoodood ee nuclearka kala raacay. Xaggana Bakistan baa raacday, xaggana Hindiya raacday iyo Israa'iil oo nuclearka haysta yaa raacay. Marka waxaa la isweydiinaya su-aal ah: ma dhici karaa dagaal nuclear bariga dhex? Ma ka dhici karaa imika? Ma ka dhici karaa? Ma su-aal kalaaba la isweydiinayaaba, Sacuudigu si maaragtay ma samayn karaa nuclear imika? Wuxuu wadaa nuclearkii nabadda oo xataa uu saamaxay wadaadkani maarata Trump, ma garatay? Marka haddaan intaa ka soo bax waya, maxaa tirahayd dowladaha yar qaanuunka duuliga siday noqon doonaan? Sheekh Maxamedow, adduunka waxaa soo socdaa afar asaasiyaad yaa soo socda oo in laisku diyaar u baahan dowladaha yar.
Maxay yihiin afarta asaasiyaad?
Midda koowaad waxa weeyaan nihaayat ljuqraafiya. Juqraafigii aan naqaanay ee aan dhigan jirnay ee dowlatu siyaadada lahayd ee dowlad waxaan nahay xora oo dowlad baan nahay way dhammaatay. Waa la qaybinayaa adduunka deeto, rag baa dib u fadhiisanaya. Walidaalika majliskan aad maqashee loo sameeyey Qaza, Majlisu Salaam, waa majliska dib u qaybinaya adduunka. Taasi waa asaaska koowaad weeyaan. Asaaska labaad waxa weeyaan dowladahan yaryari waxay noqon doonaan inay yaacaan, ay dowladaha waaweyn ay isku arkayaan inay soo noqonayaan, ay dabada qabsadaan. Shalay toole, daraa toole, Jabuuti waxaa yimiday wasiirka bayc mushtariga ee wadanka Shiinaha yimiday. Wuxuu la fadhiistay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele shakhsiyan. Waxaa loo saxeexay $1 bilyan. Dowladda inta leg marka lo ma jirto. Waa maaragtay madaxweyne isa sharax, madaxweyne iska noqo mar lixaad, mar toddobaad, laakiin meeshan gacantaan ku haynaa 1 bilyan ayaa la saxeexay. Marka awoodaha Itoobiyana waa tii aan maanta ka sheegnay inuu booqasho ku tagay Jabuuti, uu orod uu ku tagay. Okay, arrintii Etoobiya inuu halkaas u orday maxay keentay? Maanta markuu la kulmay madaxweynaha Masaarida, markuu Trump la kulmay, wuxuu ku yidhi waxa laga dhisay oo biyaha lagaa joojiyey, haraadka masla lagu dilayo, Maraykan baa u sabab ahaa. Waan ka xumay, waan joojinayna arrintaas. Adiga iyo Axmed Aabin, Axmed Aabin nin fiican waa suka keenayaa buuri. Marka marxalatu nufuudka la bilaabaya, waa lasoo kala jidanaya dowladdii. Taasina asaaska labaad.
Gartay, saddex.
Asaaska saddexaadi waxa weeye, marxaladan soo socota waxaa dhici doona xuruub, dagaallo. Dagaaladaas waxay ka dhici doonaan dowladaha yar yar oo dhan. Waxay isku qabsan doonaan dowladaha dhexdoodana, qabaa'il amba dowladaha isku qabsan doonaan. Arrintaasi waa arrinta ka horeynaysa, muqadimo u noqonaysa inuu dhasho nidaam dawliya cusub oo faragelin keena.
Intuusan dhalan marka faraha horta la isu qaadaya.
Faraha la isku qaadaya, wayna bilaamateen, faraha la isku qaadaya imika. Arrinta afraad ee ugu dambeysa oo asaaska ahaanaysa waxa weeyaan, waxaa gariir galaya dhaqaalaha dowladaha yar oo dhan, ihtisaas baa ku dhacaya. Walidaalika dhaqaalaha waxaa burburi doona wax soo saarkii soo ma yaro. Muxuu yidhi iminka madaxweyne Trump? Waxaan ka joojinay gargaarkii Soomaaliya, haddana wuxuu ka joojiyey gargaarkii labaad. Iminka wuxuu soo wadaa in la joojiyo lacagta la xawilayay.
Qaraabadu qaraabada.
Qarada xawilaysay. Macnaha maxaa ku jira? In Soomaaliya gaajo lagu dilo. Iyadoo un maaha, duwal faqiir kathiira jiddan, Yaman baa ka mid ah, wadano badan. Gaajada waxay keeni doontaa isku dhac, dagaal.
Ayaga se isu amnigooda isu khalkhal u galo.
Khalkhal u galo. Marka waxaasoo dhan wuxuu abuuri doonaa waxaa loo yaqaano alxuruub albayniya yaa bilaami doona. Afarta asaas baa dowladaha yar sugaya marxalada soo socota, halkay u socdaanna waa halkaas. Marka waana bidaayada, waana waxaan ku waana asaas bayna u tahay dhismaha nidaamka dawliga soo socda Markaas.
nidaam cusub oo bilaabmay. Sheekh Cabdiraxmaan, caalamka islaamka iyo mustaqbalkiisaba sidee ayuu noqon doonaa?
Okay, iyaduna waa su'aal fiican weeyaan. Horta caalamul islaami laba jiro weyn baa ka jirta.
Maxay kala yihiin?
Jirada koowaad ee ku jirta waxa weeyaan waa caalamun yaciishu biduuni afkaar.
Fikrada la'aan buu nool yahay.
Bilaa fikraduu nool yahay.
Gartay.
Adduunkana waxay sahay waa afkaar. Ninka la yidhaahdo Huntington buuggiisii markuu qoray isku dhaca ilbaxnimooyinka, buuggii weynaa Sidaam Alxadaaraat, markuu qoray buuggaas aadka u cajiibka ah, wuxuu yidhi xadaaradaha aan burburayn waxaa ka mid ah xadaaradda islaamka. Laakiin xadaaradda islaamka problemyada haysta markuu ka sheekeynaya iminka waxa weeyaan, wuxuu yidhi ma jirto dowlad fikir islaamiya wadata. Dowladda Maraykanka fikirkeegu waa ra'samaali waana masiixi protestant. Faransiisku waa cilmaani, hoostan wuxuu ka yahay katoliik. Shiinuhu waa cilmaani, hoosta wuxuu ka yahay Confucius. Ruushku waa cilmaani, hoosta wuxuu ka yahay orthodox. Muslimiintu afkaar male maanta caalam islaami. Sacuudiga iyo Iiraan baa lahaan jirta afkaar. Iiraan baa dowla jacfariya shiiciya, waxaa loo baabiinaya waa saas. Sacuudiguna dowla wahaabiya oo salafiya ahaa, fikir buu lahaa, fikirkiisi waa laga tirtiray. Culummadii fikirka difaaciisana xabsidii ku wada jiraan. Marka mushkiladda caalamulislaami haysata maxay? Waa caalam bilaa afkaara. Midda koo midda weyaan. Midda labaad, caalamulislaami maxaa haystaa? Caalamulislaami problem weyn baa haystaa. Caalamulislaami problemka haysta waxa weeyaan waa caalam aanan haysan haddana ya wax isku xidha oon ahayn diinta. Diinta ka sheekeeyaan bas, diintana si fiican uma haystaan. Maxaa isku xidha caalam islaami? Masaalixda dhaqaale isku xidha maxay tahay? Ma jirto. Haddaad eegtid atijaara albayniya, waxay kala gataan waxa maaha. Waxaa ka fiican inta Shiinaha iyo Sacuudigu kala gato, inta Sacuudigiiyo ay Turkigu kala gataan.
Maxay kala gataanba? Wax badan ma hayaan badanaay.
Wax badan bay hayn lahaayeen. Iminka Turki waa dowlad wax baa soo saarta badan.
Wax soo saarka dhinaciisaan ka wadaa.
Sacuudiguna waa dowla mustahlika, wax gadata weeyaan. Hadday Turki ka soo gadata ka hor wax kasta.
Dee Maraykankii ka adeegataa.
Marka maya, hadday ka soo gadan lahayd yani waxaa ka fikiray fikradda Erbakan baa keenay. Erbakan wuxuu keenay sideedda dowladood ee ugu tiro badan uguna dhaqaalo fiican muslimiinta ayuu u sameeyey suuq. Waa ninkii keenay fikraddii ahayd hala sameeyo diinaar islaamiya. Diinaar islaamiya wax lagu kala gato hala sameeyo. Waxyaaladii dilay bay ka mid ahay ninkaas ee laga takhalusay. Waxaa laga takhalusay inuu sideedda sameeyo. Marka sideeddii waxaa loo bixiyey adduwal alislaamiya thamaaniya. Maxaa dhacay? Maalin dhawata dowladihii waxay shir ku galeen Masar. Siisi wuxuu odhan kari waayey sideedda dowladood ee muslimka ah, wuxuu yidhi sideed dowladood ee walaalaha ah. Maxay walaal ku yihiin? Marka wax ka dhexeeyo masaalix iyo dhaqaaliyana ma jirto.
Labadaas maqnaashaha ay maqan yihiin, 56-ka dowladood ee muslimka ah waxaa la dhahdaa waa duwal waraqiya, waa dowlado waraaqada ah oo kartooni ah marka in yar laga reebo. Marka mustaqbalka caalamulislaami wuxuu ku xidhan yahay saddexda arrimood soo socota.
Kow.
Maanta kow, wuxuu ku xidhan yahay in alfikri alislaami ay ku laabmaan, wuxoogii inay ku noqdaan. Caalamku waa caalam afkaar, maaha caalam la ciyaaraya maaha. Ninka la yidhaahdo Alexander Dugin ee la taliyaha u ah madaxweynaha Putin wuxuu idhaahdaa caalamka xalkiisu waa Ruush iyo muslimiin, laakiin Ruushku uu qaadanaya orthodoxiga, muslimiintu islaamka may qaadanayaan. Buuggiisa ugu dambeysaa ku qoray.
Waa in wax la hela marka wax unifying ah oo midaynayo.
Waa in la helo.
Oo fikira.
Arrinta labaad waxa weeyaan waa inay ka baxaan dowladaha islaamku min adduwal ashumuuliya ila duwal dimuqraatiya. Dowlado odayaal ay iska taliyaanoo sidii loo xukumo sidii ugaasiyada.
Dictatorshipska.
Weliba dictatorship uu fiican marka qaarkood. Shiinaha dictatorship weeyaan. Waxay nahay waa duqo ka mida sidii odayaasha shuyuuq qabaa'il.
Isimo.
Isimo, laakiin dowladda xukuma. Addawla alxadiisa ma aqbalaysa waxa la idhaahdo isimo, ma aqbalayso. Marka waa inay ka baxaan systemka la idhaahdo ay maanta yihiin shumuuliyadda, ay u noqdaan dimuqraadiya. Waa talabaad weeyaan.
Gartay.
Arrinta saddexaad ee mustaqbalka u samaysa waxaa weeyaan waa inay bilaabaan inay cilaaqaadkooga ka dhigaan rimaal mutaxarika. Rimaal mutaxarika maxay tahay? Waa inay dhaqaajiyaan cilaaqaadkooga, xidhiidhkooga. Waa inaynan u xidhnaan Maraykan. Maxaa yeelay awoodo kala soo baxaya, Ruush iyo China iyo yaa soo baxaya. Waa inaad danahaaga waa inaad ka ugaarsan kartid kuwa kaleetana, adoo kana isku dhacayn. Kani waa maarata waxaa dhahdaa waa dibi weyn. Marka isku dhiciisu xal ma aha.
Ma sahlana.
Laakiin sii diyaarso inaad weecan karaysid. Waxay u baahan tahay waxaasi markaa waxa loo yaqaano alrabdu maa bayna altaktiik walistraatiijiya. Istiraatiijiyada deji, taktiigiina samayso. Hadday intaa samaysan waayaan, caalam alislaami mustaqbalkiisu 50-ka sane soo socota wuxuu ahaan doonaa un siduu ahaan jiray. Isbedelka dunida ka dhacaya ma taasiirinayo. Adduunku isbedeli, iyakuna saasun bay ahaan doonaan. Bal waxaa lagu leeyahay waxaa laga dhigi doonaa soo 56 dowladood ma aha, 100 dowladood bay noqonayaan marka imika la qaybiyo.
Cajiib. Waxaanu ka hadalnay marka caalam alislaami oon si fiican u falanqaynay, balse laakiin haddaan kusoo noqono Geeska Afrika, Geeska Afrika wadcigiisa sidee ayuu noqon doonaa? Se kuwa ayay noqon doonaan kuwama dowladaha saameynta ku yeelan doona?
Okay, Geeska Afrika iminka saa uu yahay waxaa isku dirirayaa lix dowladood. Inaan garano muhiim jidda wey. Lixdaa dowladood waxaa ugu culus waa Shiine.
Ko.
China wuxuu dhigay istaraatiijiyatu taqalqul walnufuud walbaqaa. Saddex shay loo bixiyey. Istaraatiijiyadii taqalqulka, inuu dhex fadhiisto, ku fido, inuu influence ku yeesho, inuuna hadho oona laga kaxayn.
saameyn,
Istaraatiijiyaddaa buu dejiyey. Dalika dowladdaana Jabuuti buu keenay 1 milyar. Maxaad u malinaysaa? Maalintii waa kii joogay Etoobiya ee Xamar iska dhaafay ee tagay Tanzania. Waa Geeska Afrika aad buu ugu meereysanayaa. China waa ka koobaad weeyaan. Quwadda labaad ee Geeska Afrika awood inay ku yeelan doonaysa waa Ruushka. Ruushka wuxuu soo dejiyey barnaamijku u bixiyey ya alcawdatu ila alqarn alafriqi, waa istaraatiijiyadda ku noqodkii. Alexander Duginna uu sheegay, wuxuu yihi meel kasti oon taariikh ku lahayn waa inaan ku noqono. Taariikhda ay ku leeyihiin Geeska Afrika maxay tahay ma garanaysaa? Ruushku waa orthodox, Ethiopian waa orthodox, waa isku kaniisad, taariikh baa ka dhaxaysa. Soomaaliya markii sidaa bar uu fadhin jiray Ruushku, Ethiopian uu fadhin jiray, Yamanna uu fadhin jiray, Cadan, Suuriya uga bixi lahaa iminka. Marka istaraatiijiyadda iminka Maraykanka Ruushka uu dhigay waxa weeyaan alcawdatu ilaa maa kunna calayhi saabiqan. Meel kastoo Midowga Soviyetik fadhi waa inaan ku noqon. Kaasina waayo?
Labo.
Waa Ruush, waa awoodda labaad ee nagu le raad nagu le.
Saddex.
Awood saddexaadii waa Midowga Yurub oo gaar ahaan Faransiiska iyo Ingiriiska. Faransiisku Jabuuti buu xoog u fadhiyaa, taqalqul buu ku leeyahay. Ingiriiskuna Soomaaliya xoog buu fadhiyaa. Taariikhna uu ku leeyahay meesha.
Iyagoo istiraatiijiyadda ay dejiyeen waa maxay? Waxay dejiyeen istiraatiijiyadda la dhahdo lan natruka liifriqiya walqarn alifriqi lisiin, uga tagi mayno.
China u dhaafi mayno.
Uma dhaafi mayno, waan joogaynaa.
Gartay.
Okay, taasina waa qolada saddexaad. Qolada afraad waa Turki weeyaan. Turkigu istiraatiijiyadda uu leeyahay waxa weeyaan min alqarni ila Afriqiya, geeska Afrika ka dhaqaaqaynaa. Xagee u dhaqaaqaynaa? Afrika u dhaqaaqaynaa. Afrika meeshaan ka qaban waa geeska Afrika. Soomaaliya saasuu soo degay oo uu ugu yeeshay safaaradda ugu weyn Afrika iyo qaacidada caskariga ugu weyn Afrika ayuu ku leeyahay. Wuxuuna iminka rabaa inuu gaaskii faqo, waa ogta waxaas oo dhan.
Howlo badan ha.
Taasina waa Turki. Quwadda afaraadi waa ayo? Waa Sacuudi iyo Imaaraat ya amba Khaliij, samiha alquwa alkhaliijiya. Xoog dagaal xoog la ka socdo. Iminka markii la eriyey dowladdii maxaa la dhahdaa, Imaaraadka.
Imaaraadka.
Qatar baa la seexatay dowladdii Soomaaliya difaac mushtarak, 200 oo malyuun oo dollar bay sanadkii bixinaysay dowladda Imaaraadku, 20 milyan bishii. Qataraa tira na qaadanay iyo intaa ka badan ba. Marka difaac mushtarak baa la gaaray ba daraja difaac mushtarak inaan isdifaacno. Sacuudigu isaguna wuxuu soo wadaa in Soomaaliya diyaaradaha dhadhacay shalay iyo xalay iyo kala dhacay airportka Muqdisho, hub baaba soo socdaba. Masar baa lacag la siinayaa, 10,000 oo ciidan ay soo diraysaa. Marka Imaaraadku Etoobiya dhex dhigatay, Somaliland bay dhigatay, Puntland bay fadhidaa, geeska Afrika. Marka Suudaan baa lasku dhexayaa, waa Khaliij baa isku haya. Waa quwadda maxaa yidhi? Waa shan. Quwadda lixaad waayo waa Israa'iil. Israa'iil way soo xamaan qaadatay, amba hala jeclaado amba hala necbee, way fadhidaa Israa'iil. Israa'iil marka waxay leedahay anigu waxaan u fadhiisanayaa bariga dhexe, bariga Afrika, geeska Afrika, liajli Yaman. Inta Yaman ay Xuutiyiintu fadhiyaan anu waan fadhinayaa, badda casna waan ka talinayaa. Marka geeska Afrika dowladaha joogay marxaladda soo socota waa taa, sheekh.
Waa lixdaas.
Waa lixdaas.
Sheekh, sida muuqata hadda Imaaraadka wuu ka sii baxayaa Soomaaliya, Sacuudiga iyo Qatar iyana way soo jeesteen oo dowladda federaalka la shaqeynaya. Laakiin maxaa see ku qiyaasi lahayd ama u falanqeyn lahayd mustaqbalka Imaaraadka, kuwaasoo iminka joogo Boosaaso iyo Puntland? Iyaguna ma baxayaan si dhaqso leh mise way joogi doonaan maadaama hadda ciidamo iyo ay u joogaan?
Saddex arrimood hadday sameeyaan wadanada Carabtu iyo Turkigu, Imaaraadku wuu baxsanaya.
Saddexdii way sidaas.
Arrinta koowaad waxa weeyaan in cunaqabateyn badda laga sameeyo si Yamanta kale.
Kow.
Arrinta labaad waxa weeye in ciidamada Soomaaliya la dhiso, kadib marka la hubeeyana saldhigyada lagu wareejiyo, lacag badan oo dhinaca dhismaha ciidankaana la keeno.
Gartay.
Arrinta labaad waa ta. Arrinta saddexaad waxa weeyaan in dhaqaalaha Soomaaliya kor loo qaado. Soomaaliya aniga waxaan aaminsanahay haddii magaalada Muqdisho ay soo gasho lacag badan, Soomaalida joogta, Soomaali oo dhani Xamar ay u shaqa tagayaan. Waxaan baaqbaqdaha maqlin Muqdisho baa lagu leeyahay. Muqdisho tasnac taariikh. Kayf tasnac taariikh? Waxay u baahan tahay in dhaqaalaha Muqdisho kor loo qaado, xoog loo qaado, iyadii hareeryaheega. Meel kastii ay Soomaali degan tahay ugu soo shaqo tagtay, horeba ugu soo shaqo tagtay. Anu ma aaminsanin dowladdii markaziga in la soo ceshay Xamarun ahayd, meelaha kale laga yimaado.
Federaalka waa muhiim baa leedahay.
Federaalku waa muhiim, laakiin federaalka oo jira, caasimadda haddii ay noqoto meel jaadiba ah oo dhaqaalaha soo jiidata oo lacag badan la keeno, dad badan meel kale ma tagayaan, haggana imanayaan. Maxaa yeelay waxa meeshan yaalla, meesha waxa yaallay meel kale ma yaallo. Waa been wax lasku sheegayo. Meelaha kale wax fiican baa yaalla, laakiin wax Xamar yaalla meel uu yaallay ma jirto oo dadka Soomaalida ay degan yihiin. Marka waa inaa loo fikiro si istaraatiijiya. Weliba waxa u fikiraya waa tahayo waa dowladda dhexe ee Xasan Sheekh ka taliyo iyo kuwa noqon doona bacda Xasan Sheekh. Waa inay u fikiraan. Eeg, ha ka fikirin madax dowladda Soomaaliya maxaan ka iibinaa, siyaasadda seen waddanka waxa ku dhaa maaha. Ka fikir maxaan ka iibinaa dowladaha noo soo jeestay, marketing maxaa samayn kartaa, dhaqaale seen u samayn karnaa. Waa dowlado lacag leh. Sacuudigu lacag buu leeyahay, Qatar lacag ay leedahay, inkastay duwal wadiifiya yihiin oo shaqo kale ku jira. Turkigu waa dowlad istaraatiiji ah.
Marka adiga waxaad ku biirtay siraaca dawliya, waxaad ku biirtay istifaaf dawli, wax dhado istifaaf iqliimi. Khad baad raacday, khadka aad raacday dee waxaa kasoo jiidi karta kasoo jiid oo nolosha dadka Soomaalida uga samee.
Gartay. Sheekhana, waxaan kasoo sheekeynay wax badan, waxaan soo falanqeynay arrimo badan iyo caalamka iyo nidaamkii caalamka ahaa iyo iminka isbedelkiisa ku dhacayo iyo isbedelka waxa ku xigi doono iyo waxyaabo badan. Annaga mathalan Soomaali ahaan maxaa inoo qorsho ah? Sasee isugu qaabaynaa inaan ka faa'iideysano isbedelkan caalamka ee socda iminka iyo isbedeladan badan ee dhinac walba ka socdo? Sidee baa fiicnaan lahayd innaga oo Soomaali ah mathalan inaan isku qaabayno ugana faa'iideysano? Waa su-aashii ugu dambeysay barnaamijka.
Okay, waa su-aal fiican weyaan, sheekh. Waxaan kuu sheegay gabadh la dhahda Naomi Carlin, soo mahan?
Canadianka.
Canadianka. 2017-kii buugga qortay waxa uu samayn doono madaxweyne Clinton kulligiisa.
Trump.
Ah, Trump baa jeeda. Wuxuu samayn doono wixiina uu sameeyey kullu wax kastoo maanta qabanaya way sheegtay.
Cajiib.
Waxay tiri saddex shay baana muhiim ka noqon doona. Waxay tiri alinhaak, nidaamka dawliga uu daalin doonaa; alirhaab, dadka uu ka cabsiin doonaa; alistixwaad, wax walbana uu qaadan doonaa. Saddexan ma inhaak, irhaab, istixwaad. Soomaaliya maruu ka sheekeynaya waa irhaab baa ku jira, dadku ka cabsiinaya, qalad ka soo bixin abababa. Marka dambena istixwaad, waxaa kana uu kaa qaadi doonaa. Inhaak, irhaab, Ay qortay buugga qoraya.
istixwaad.
2000 iyo
17-dii.
17-kii. Okay, maanta siyaasadda lagu shaqeynaya waa taas, akhi. Okay, aniga waxaan u jeedaa Soomaalida, Geeska Afrika, Jibuuti, waxay naga maqan dhowr arrimood oo muhiim ah istaraatiijiga. Waxay naga maqan waxa dhahdo majaaliska think tank la dhahdo, almajaalis addakiya. Anu ma idhahdo almajaalis alfikriya.
Adhakiya.
Adhakiya, intelligenceka meesha lasku keeno yaa inaga maqan. Wax la yaqaana laga sheekeeya. Saaka waxaa dhegeysanayay culimo ku shiraysa meel la dhahdo maqaasid shariica. Waxay ka sheekeynayaan dowladda Soomaaliya federaalkay ku fashilantay, ta'asub bay ku jirtaa, diintu maxay halhaysaa? War Soomaaliya may jiraysaaba adduunka laga hadlayaa. Qiraa'o kalaa bilaamatay, anaguna qiraa'o horaan ku jirnaa. Adduunku meel kalu galay, kubadda meel kale lagu ciyaaraya, meesha lagu ciyaaraya maanta ku ciyaaraysa adigu. Marka waan isku day inaan dhegeysto khudbadaha ay akhrinayeen, waxaa idhi kaanaa fi waadin aakhar.
Waxaad tiri waxaan lamaba sii dhegeysan karo.
Lama aad waa wax culimo weyn oo wax sharciga sheega fiican, laakiin waxay 10 sano sheegeen bay sheegeen. Cabdiraxmaan Baadiye oo dhegeysanayay, Cabdiraxmaan Baadiye buu ka sheekeynayay 20 sano anaka nuga sheekeynayay iyo saa ka hadlayay mayaduun wax waa laga tagay meeshii lama joogo. Nin reer Somaliland ah oo indho burbuuraba meel dad wuxuu lahaa war ciyaarta intaa taqaana way dhaaftay. Markii uu ka sheekeynaya xiro intaa taqaana ciyaarta way dhaaftay. Run ahaan ciyaartu intii la yaqaana way dhaaftay, hadihi xaqiiqa weyaan. Marka arrintaas waan u baahannahay wax weeyaan waa qiraa'a camiiqa jiddan oo ah think tank in la sameeyo oo ah majaalis dakiya inaan si adkiya u sheekaysano. Waa number one. Number two, waxaan u baahannahay dadka aqoon-yahanka ah in ay soo bandhigaan projectigii Soomaalida iyo Geeska Afrika, Jabuuti ay ku badbaadaysay. Ma aha inaan ka sheekayno xaaladda aan ku sugannahay, maaha tawsiif, maaha alinqaad maxaa lagu badbaadi karayaa annagoo eegayna marxaladdan ku jirnana. Arrintaasi yaa looga baahan yahay qofkan aqoon-yahanka ee ka sheekeynaya dowladda Soomaaliya ma federaal baa u fiican? War federaal la iska hayso, mid dhaxana iska hayso, maxaa badbaadinaya maanta dhulkeenna? Waa la isku yimid, madaxweynayaasha gacanta lagu soo qaadanaya, batroolkaagaa la iska qaadanaya.
Weliba Donald Trump meelaha mararka hore uu caayo, marka dambe wuxuu kusoo gebagabeeya inuu qaataba. Soomaaliya uu caynaya inuu qaadan rabaa laga yaabaa.
Maxaa marka, maxaa xalaysa adiga?
Maxaa qorshe ah marka?
Maxaa qorshe ah? Etoobiya hadday tiraahdo anigu bad baa bad way ku celinaysaa 100 goor. Shalay tooluu lahaa wasiirka arrimaha dibadda Daratole, bilaa bad ilooba, Etoobiya bilaa bad ma ahaanayso. Markaa badday u socotaa Etoobiya, badda Jibuuti u socotaa, mata Saylac bay u socotaa, mata Berbera u socotaa, mata Suudaan bay u socotaa, mata waxay u socotaa Eritrea.
Eritrea. Who knows?
Baddu khalaas waa qaraar.
Waa decision. Marka baddaas maxay? Aniga markaan maanta arkayay kulankii uu la kulmay Trump, la kulmay muxuu ahaa?
Sisi.
Sisi uu yidhi waan kaa celin doonaa meeshan
Sadka.
Sadka waxaan derbiga waan kaa celin doonaa.
Xiranka.
Waxaan markiiba ka fikiray maxaa loogu bedeli doonaa inuu dhaa badaan helo. Masaarada badday kala dagaalantaa kuma inay markaa idna ogolaato baddi. Waa afkaar baciida raggan leeyihin. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah waxa weeyaan siyaasaddan loo yaqaano xadhigga, waxaa la dhaqaa shaddu lxabli maarata, xadhigga la kala jiidanayo.
Xarig jiidka, ha.
Ha, waa in la joojiyo. Siyaasatu shaddu lxabli macno male.
Xarig joojin, xarig jiidka cidda ay rabto inay joojiso waa kuwe?
Waa siyaasiyiinta weeyaan.
Ee Soomaalida.
Ha.
Gartay.
Siyaasiyiintu waa inay bislaadaan. Iminka markaa eeg, waxaa la sugayey Laasacaanood madaxweynaha Xasan Sheekh waxaa laga sugayey 6 bilood ilaa uu ninkii madaxweynaha loo doortayba uu ka quustayba in loo yimaado. Laakiin markii arrintii Somaliland dhacday waa la yaacay. Maxaynu waa radulficli, waa shadulxabli.
Istaraatiijiyad.
Ka soo jiide Somaliland, ka argoosade Somaliland, cidhiidhi dee Somaliland, waa saa weeyaan.
Cinaad.
Laakiin maaha istaraatiijiku uma aha inay halkaa tagaan mar hore. Istaraatiijiyad bay uga baahan tahay. Marka caqliga siyaasiga Soomaaliga iminka khudbadaha waa akhrinaya Siciidani waa caqli siyaasiga Soomaaliga sax ku ahayn, waa jikaarnimo. Xasan Sheekh buu jikaarayaa. Ta uu akhrinaya maaragtay ninka la dhahda wasaaraha Soomaaliya muxuu yidhi markuu ka hadlayay Xamse Cabdi Barre markuu ka hadlayay Axmed Madow, markuu ka hadlayay, anu kaa madaxweyne ma haysto, anu kaa madaxweyne ma haysto.
Xamse Cabdi Barre.
Maxay tahay in adeerka weeyaan madaxweyne ma haysto, waa laga duqeynayaa labadiina.
Waa kii soo saarayba.
Ha, anu kaa madaxweyne ma haysto, ma caqli ba uu yahay? Waa kadee or tag bal adu ra'iisul wasaaraha bal or tag, soo qabtaa talba soo qaban kari weydeen. Waa madaxweyne weeyaan, madaxweyne. Islaamku waxay leedahay cajiibka weeyaan, islaamku ma jeclo inuu qofku ku yimaado xoog dowladda, laakiin hadduu ku yimaado wuu ictiraafaa. Mutaqallib baa la dhahdaa. Maxaa samayn kartaa dee? Ma dadka burin?
If you can't beat them, join them.
Ha, waxaa dhahdaa Alwaaqiciya siyaasiya dhahdaa.
Haddaadan ka reyn karin ku biir.
Qofkii hadduu qal xoog inuu ku yimaado lama ogolo, hadduu ku yimaadana waa la aqbalaa. Waxaa loo aqbalaya Maslaxada ku jirta.
maslaxada ku jirta.
Marka ninkani haddaad leedahay si xeer umimin dee waa waaqic, waa waaqic caqliga siyaasiga ah.
Waxaa ka fiicnayd Camar inuu dhaho "Sidii uu ku yimaaday sax ma ahayn, laakiin hadda asaa meeshii madaxweyne ka ah."
Ha, anigu saasaa dhaa sooma marka Ismaaciil ka hadlayo sida uu kusoo noqonayo sax maaha, laakiin uma diidin inuu madaxweyne yahay dee.
Wuu yahay.
Ha.
Waa xaqiiq.
Walidaalika halkan waxaan isagana aan ka leeyahay maanta waar Jabuuti Soomaaliya waxaa soo Jabuuti ka dartay. Habeen haddii Etoobiya nagu fikirtay na qabsan karaysaa. Waxay u baahan tahay inaan korno annagu haddaan mucaarad nahayna inaan korno oon ka korno Ismaaciilowdaan hayno. Ismaaciilna waa inuu koro, uu ka koro inuu idhaahdo war mucaaradkan cagta hoostiisa gelinaya, war labadeennii halis baa ku jirnaa, waddankiina halis baa ku jiraa. Waa inaan ka tashanno sideen u badbaadinaa waddankeena. Aniga maanta markaan eego Jabuuti meesha ay ku socoto ma idhahdo Ismaaciil Cumar waa cadowgeyga, ma idhahdo. Ani cadowgey ma Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar siyaasadaas ku haynaa, laakiin cadowgeyga waa qofka Jabuuti inuu baabiyo doonayo amba uu tirtiro doonayo, waa kaa cadowgeyga weeyaan. Marka inaan si caqliga u fikirnaan u baahannahay. Marka saddex shay baan soo bandhigaya insha Allahu taala.
Gartay. Shukran jaziila lak, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, aad iyo aad ayaa mahadsan tahay.